Ayaan Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: waxaan doonaya inaan nin guursado, waa nin ila wanaagsan, diin iyo akhlaaq bale, aabbahayna wuu aqbalay, ninkiina wuu aqbalay, laakiin hooyaday unbaa la kari laaya. Marka islaantii ma ka durkaa oo ma iskaga tagaa cadhadaa ninka aanu qaba ii diiday daraaddeed? Jawaabtu waxa weeye maya. Tii ku dhashay hoosteeda kaa soo qaaday inaad ka tagtoon inaydaan weli isguursanoo wuxuu noqon doona aanad warka inaad uga tagtaa sax ma aha. Waalidkuna had iyo jeer xuquuqduu leey la tashigaa ka mid ah. Marka waxaa laga yaabaa hooyo inay inanteedu guursato way jeceshahay, waxbay garan weyday. Markaa warayso oo arrinka u dhaadhaco, caatifada guurdoonku iyay ku qaadin. Qofku marka wax soo kordhinayo waa inaanu dee wax wanaagsan oo kala tuurine. La tashiga waalidku waa muhiim, waayo ducadii baa la socota. Marka hadday kuu sheegto sababaad ku qanacdo, waxaad yeeli doontaa waad aqbali. Haddii ay kuu sheegi weydana aabbo ugu yeedh oo saddexdiinu ka wada tashada. Marka mar walba daacada waalidku waxay soo raacaysaa daacada Ilaahay ayay ku xigtaa, oo marka Ilaahay la raali gelinaya waalidkiina waa la raali gelinaya. Marka maadaama ninkani weli aanu xaq kugu yeelan oo aanad guursanin, hooyo waad adeecaysaa insha Allah.